Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasha wacan, waa walaashii Mrs Anita. Channelka naga daawanoosi waa Mrs Anita. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, asxaabteyda. Maanta waxaa idin wadaa routine yaa simple iska oo meeshaan waxaan ku karinayaa qado bariis oo iyaa bashasha saad arkayseen waa soo shiilay. Kadib bariiska oo 2 saacadood biyo ii dhex yaalayna soo qaaday, waan ku shubay. Ugu dambeyn wixii xawaaji aan haystay baan ku darsaday. Bariis karis idima baray soo maahan, asxaabteyda, laakiin waxaan jeclaystay daily routinekeyga waxa aan sameeyay inaan ii tuso. Yaa waa kana meeshaan xawaajiyaasha baa ku darsada, cusbaa dhab ku siiyaha isdhihina bisinka bisinka, cusbada saa-id bay ugu badisay ha dhihina. Waa qiyaas, waa qiyaas. Wax walbo indhaha baan ka aqaanaa, qof walbana cuntadiisa sida u karsada noo yaqaanaa, soo maahan? Qiyaasta qof walbo indhaha. Laakiin idinka hadda waxaa isdhehaysiin bismillaahi raxmaani raxiim, waa ka badiseen baa is dhahdeen. Waa waree, kama badinin, asxaabi. Meeshan qofaa jiifo wuu kor kufacay, raali noqda haddaa maqasheen. Ugu dambe waa kana markaas sooca calaankii soo shiilay. Kadib biyo baa soo karkarsaday, waa kanaan dhab aan ku siiyey bariiska. Haddaad biyihiisa sii karisad dheh, sii karisid maxaa ka wada aa sii karkarisid oo shiishid asaas ugu shubtid, waa diyaar. Haddana 100% bariiskaada waxaa kaa caawinaya intaana bariiska shaqadiisa gelin waa inaa 2 saacad kaamil iyo ka badato rabi biyo halasyo aalo wax yar. Markaas biyaha wax yariis buu u baahan yahay. Yaa ugu dambeyn waa arkoosiin waxaa saas ugu guduud ah waa basasha oo u eg karootada. Cuntada waa inaa basasha ka badisiin. Basasha hadaa ka badisiin, taste caraf dhadhan oo nisiinaa. Ugu dambe waa kana sabiibka baa kusoo shubtay. Sabiibka waxaa raba ilaa gudaha inaan geliyo. Kadib maxaan ku darsan doonaa? Waa arki doontiin. Maanta familka waxay dhaheen bariis sab aan u baahannahay. Waxaan dhahay bariis sab arki maysiin, laakiin anaanii sameynayo bariiska sabka aa u qaylinosiin, anaanii sameynayo. Laakiin waxaan dhahay hilib ari maanta niima siinayo, maanta chicken bay ka shidan tahay. Aan dhahay bariis iyo chicken. Okay dhaheen. Ugu dambeyn war wey yeeleen familka. Waa kana meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday shacfaraanka yar aan ku darsarabo. Waa kana meeshaan waxaan rabaa wax yar inaan ku shubo shacfaraanka. Hadduu kaaga bato bariiskana qash oo noqonaa, waa inaa waxaad u qiyaasataa. Waa kana biyaha far isoo dhifiq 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 aan ku siinoyaa. Waa waree, wax lagama qaban karo. Ugu dambeyn waa kana soo qaaday anoo ku shubi raba. Waxaan arkay inuu wax yar kuuskuus leeyahay, waa kasoo celiyay. Maxaa inta dhigaan dhehe saa ugu shubaa dhow kuuskuusoo uga yeelanaa. Ugu dambeyn fargeedadaya soo qaato, waa kana dhadhadhadhadhadhadhac aan ka siistay. Wow, wax ligama qaban karo, asxaabteyda. Asxaaba, idinka routineka miyaa ku haysatiin mise challenge yaa kee baa ku haysatay? Ani baryahan waxaas dhahay asxaabta routineka way ka caajiseen, ma fiirsadaan wax fiican. Waxaas dhahay dhanka challenge ugu tambaryahan challenge cashirni ugu soo qoray. Idinkan waxaad jeceshihiin comment igu soo qora. Haddaad challenge iisoo badinayo waa diyaar, haddaad routineka aan iisoo badinayne waa diyaar. Waxaad dalbatiin waa diyaar everyday. Okay asxaabteeda, we love you dhammaanteena. Team hataan nahay waa nii wada jecelnahay. Waaw, ugu dambeyn bariiska sheekadiisa meeshaas baa ugu soo baxnay. Bariiska sheekadiisa waa kasoo baxna, soo maahan? Waa kanaa chickenka baa dhac soo siista, waa soo dhaqda, waa soo nadiifsaday. Kadib inta keenay cusbaan ku darsanayo. Waa arkoosiin, ha dhihin aniso toroba cusba, ha dhihina. Wax walba waa qiyaasa, horan igu sheegay. Idinkana waxaa rabtiin ku darsada. Yaa waxaa is dhihina waxay iida haysatay ku dar. Now waxaad haysad xawaaji ayo nooc waxaa haysatid ku dar. Ugu dambeyn waa kanaa saliideedan kusoo shubtay. Waxaa rabaa inaan geliyo microwaveka. Aniga saliid inaan ku gugubto maba jecele, microwaveka qaleel oo noqonaa, saliidna intaas yar leewaay. Hadhow saliid saliid iyo waxaas kaama yeelanayo chickenka. Chickenkan khaasatan ilmaha aad iyo aad bay u jecelyihiin. Wings aa rabnaa ay ku dhahay, "Mommy, I'm ready," and waxay ilmaha dalbadaan inaan diyaar u noqdo waaye. Inkastoo bariis sab dalbadeen, bariiska sabkii u sameeyay, laakiin bariis badana waxaa lagu cunaa hilib ari. Anina waxaan dhahay Chickenka baan iigu sameynaa. Ugu dambeeya warna iigu daalin, waa kana chickenkii aan soo habeystay, dhac soo siisto, wax yar aa meel lasoo dhiga, soo huuriya, aa soo qaaday. Waa kana meeshaan baan ku diyaarinaya. Labada geed baan u furtay inaan ku aruuriyo aan rabay, laakiin qeybta halkan qeyb bisaaba enough igu noqotay. Qeybta kale waxaan dhahay bye, kuma rabaan dhahay, intaanaba iga badanaan dhahay. Marka hore waxaa umaleynaya inuu igu yaraanayo, qeybta kale furtay. Ugu dambeyn walaa alxamdulilah. Asxaabteyda, hanaga ilaabina shareka, commentiga, subscribe-ka. Waa idinka xaggiina, yaa idinkaa wax idinku ahay. Asxaabteyda, hore ii wada ibabiya. Wow, waa kana ugu dambeyn. Waxaan saan filaya labadoo kale camal, saddexdoo kale camal meeshaan ka dhiman waan gelinaa. Qeybtaasna finish bay iga tahay, bayaan dhahay. Marna waxaa isku dayay inaa jibsi aan ku dubo, aan geliyo. Haddana waxaas dhahay shaqada leeba kugu badanayso, jibsi iyo waxaas ha sameyn, iska dhaaf. Sababtoo bariiska sabta jibsiyuu leeyahay, basaluu leeyahay, waa waree, hilib ariyuu leeyahay, waa waree, midaan ka kaftamin uu leeyahay. Caloosha ani caloosha ariga aad baan u jeclahay. Dadaa jiraan ka faanaan, laakiin aniga kama faano. Wow, waa kuna ugu dambeynaya, warni ugu daalin. Halka u dambeysa aan soo geliyay, fataqaan kusoo siiyey. Maxaa dhiman hee? Inaa iska daboolo oo waqtigiisa u shido, soo maahan? Ugu dambeyn waa kan, waxaan ii waa kana weelkii eber baan ka soo dhigay. Chickenkeygana waa ku meeshaas baa soo geliyay, dhay waan ku shidanayaa. Finish waa sheekada. Markaas waa soo laabtay. Calaa kuli xaal, qeybta kale waxaa rabaa inaa u bedelaan rabaa. Waa kana qeybta kale usoo gagadiyay, waa sii geliyay waxyar. Qeybta kale waxaa rabaa inuu guduud igu soo noqdo. Markaas waa diyaar. Maxaa dhiman? Inaan la cuno oo cashir loo qoro. Waa waree, maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysato Allah u barakeeyo, intaan haysanin Allah siiyo, allaahuma aamiin. Ugu dambeyn waa kana bariiskii, chickenkii, ansalaatadii, basbaaskii, wixii dhan waa soo diyaariyay. Asxaabay, irita baa lasoo qaraacaya, maa la furo? Asxaabteeda maa furayaan? Hadaa qaraac ma dhagdhagdhag maqashin, irinta baa lasoo qaraacoya. Anina qolka fadhiga baan ku jiraa, cod ku saarooyaa. Yaa warnigu daalin. Waa kuwa bariiskii aad ila karinayseen, sidaas quruxda badan buu usoo baxay. Chickenki waa kana, wow. Basbaaskaasna waa basbaas gudud. Ani cagaarka badanaa maba jeclay, guduudkaasaa soo gadaa. Guduudka waa jarjartaa, liina ku mirtaa, finish. Ugu dambeyn waa seexday, waa soo kacay kadib salaadeeda soo tukaday. Maxaan qabtay? Casiriyaan ku tuuray meeshaan. Waa waree, casariye baan familka ugu soo tuuray, rooti salmon ee dalbadeen. Walaa videogan aad iyo aad buu u dheeraay, asxaabteeda. Laba qeybaan iga kala dhigay. Intan waa soo dayna haddaan dhaho oo maanta lay qabtay, waaba yaabaysa. Walaa maasha Allah, tabaarakallah. Inta waxaan ku sameeyay rooti salmon, ciyaalkana rooti kalaan u sameeyay. Videogiiba wuu batay. Waxaas dhahay asxaabtaada way kaa caajisayaan, halahan axsan part one iyo part two uu kala dhig axsan. Insha Allah qaybta kalena marka kalaa soo gelinaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana ugu dambeyn waa fidsaday, saliidiyaa soo qabtay, saliidiyaan ku shubtay. Saliidaas waxay kaa caawinaya rootigaada inay sokorta iyo, maxaa la dhahaa, qarfaha isqabsado. Rooti isqasitaankiisana wax siyaada ma lahan. Waa isheeg liibito, qaanto liibito, 2 qaanto sokor ah, xabad ukun iyo kalaas caano. Intaas baa isku soo Qasa, asxaabteyda. Halaas bis aan soo qasay, waa soo dhigay. Waa kana waxaan soo kacay iyadoo diyaarsan, ready oo wixii dhanaa sameynoyaa. Waa wareegeedkana burushkiyaa soo qabsada, dhacdhadhacan ku siiyay saliid. Waxaa rabaa inay geeska gees gaarto. Hadhow markaa rootiga fargeedada sas lagu cunayo, waxaa rabaa inuu sas u kala furfurmo, farax oo kala dhahaa. Waa waree, waa kana ugu dambeyn meeshaan sokortii iyo qarfihii baan soo shiitay, waa isku soo dardarsada, wee faracan ku siiyay. Wow, yaa lagama sheekey karo. Casiridaada hadday kuu fadhiisata galabtii, aqolka tagtid, aad dhab isku siisid oo aad dhahdid maxaa dhacay galabta, maxaa jira, ama TV-gaada shidatid, wow, aa filimkaada dhac ku siisatid, waa waree, wax lagama qaban karo, saaxiibe. Kaca, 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 kaca. Familka waa inaa casriye galabtii loo sameeyaa, hal qol laisla wada tagaa, sheekada adduunka dhac la dhahaa. Waa ugu dambeyn waa kana ciyaalkeyga. Markaan rootigan aan sameynayo waxay jiraan dugsi, dugsi bay jiraan. Casirida waa sii diyaarinoyaa le.
Yaa laakiin casiiryadooda waa sameeyay maalinkaas. Videogan casiriyada familka dambeyso, ilmaha horeeyaan, because ilmaha markay dugsi aadayaan waxyar fudud inaan siiyaan jeclahay. Waa kan ayaa warniigu daalinin videoga, ciyaalkan waa nii soo geli doonaan. Dhaladiyaa soo qabtay, waa kanaa saliidii baa dhararac ka siiya. Wow, sababtoo dhalada inkastoo waxna qabaneynin, laakiin waxaa fiican inaad saliid yar iska marisid, hadhow si qurux badan uu soo baxo rootiga markaad soo baxsanaysid oo qurux kaaga soo baxo, insha Allah. Saddexdan xabad hore baa nii tusayaa. Aniga markaan waa degdegsanay, meel baan ka daahayay, balan baa lahay, waan bixiro, banaankan u socday. Inta markaan qabtay waxaa ugu dhex tagi doonaa jikada Manaal iyo Doodo. Waxaan dhehe bye bye, aniga waan baxaa, rootigan hala ilaaliyo, asxaabteydana iyoniga soo dacwoonin aan dhehe. Videoga waa inaa u kala kicisiin, video khatar waa inaa duubtiin. Yaa waxay sameeyeen hee, dardaaran dadka aan siiya dhan maba ahan ayaga. Asxaabee ka shekeeyo, cashir bay ii qoreen, waa arki doontiin. Ugu dambeyn waa kana Manaala soo baxday. Meesha aan rootiga wixii aan ku fidiyey dhac kala siinayso, kala tuuraysaa, burkiya ka qaadatay, saliidiya ka qaadatay. Meeshaas waxay rabtaa inay ku kala tuurto. Yaa meeshaas waxay rabtaa dhalla inay ka dhigto. Aniga meeshaas rootiga wax walba meeshaasa ku fidiyaa, inkastoo uu yaalo geedka burfidiska, maxaa lalahaa, burfidis le waqaana uu yaalaa, ma jeclo, qoriga bisa ka isticmaalaa, alwaax maba isticmaala. Meeshaas wayba nadiif iyo adiga gacanta wax meesha hubtid waxaa rabtid ku samaysan kartaa, soo maahan? Meeshaasaa dhac ku siisto, meeshaana haaf yar kale ugu heray, qeybtaasay saarsaareen, qeybta cad oo waxa marsaneyne. Cunuga waxaa jira aana cuneynin qarfaha, wuxuu ku dhahay qarfa maraba aniga. Ugu dambeyn shaqada jikada way dhamaysteen. Waa kana meeshaane rootigi la rabay markii furinka laga soo bixinayo oo dhalada khatar isagoo la tuubay, waaba ilaawnay dhaheen, sheekadii baana qaatay. Yaa waa kan arka, way soo baxeen, meeshana iska imaadeen, cunoo leba galeen dhab. TVna uu shidan yahay, dhaladana way fiirsanooyaan, sheekadoodana way wataan. Fardoos leba soo xasuusatay ee dhahda aabi asxaabta wixii loo duubi lahaa. Asxaabe, gabagabadii baa videoga lasoo gaara. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaabin, videogana like noo saara. Bye bye, next video, we love you.